Saddex ayaa ku dhimatay, labana way ku dhaawacantay shaqaale dhisayay ex Shaleemo Egwatoro oo ku taalo wadada Kilomitir 4, sidoo inoo xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Hodan, Maxamed Axmed Cantoobo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtaan aan ku sugannahay waa Shaleema Equatore, Kilometer 4, degmada Hodan. Saake waxaa ka dhacay shil dhisma halkan shub ahaa ayaa soo dumay. Inta hadda la xaqiijin karo waxaa ku dhimatay saddex qof, laba qofna waa dhaawac, mid uu yahay dhaawac culus, midna uu yahay dhaawac fudud. Hay-adaha gurmadka ee kala duwan sida Aamin Ambulance iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska degmada dhammaan waa loo soo gurmaday wixii halkan ka dhacay. Shaqadii hadda arkaysaa weli gabagabay maraysaa. Wixii ka soo baxa waxyaabaha sababay dumitaanka muxuu ahaa dhismahan iyo wixii keenay dib baa laga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan hay-adaha amniga iyo cidda ay quseyso iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan idinka codsanaynaa in la ixtiraamo privacyga ama muxuu ahaa dadka meeshaan iska leh. Waxay codsanayaan in si fudud loogu fududeeyo in meesha laga baxo. Aadaa u mahadsantihiin.
Dhanka kale, mar aan u guurgalnay xaaladda jirto ayaa waxaa inooga warbixiyey qaar ka mid ah shaqaalihii ku hoolanaa dhis.
Oo ku shaqaynaysa tirada guud oo ku shaqaynaysa fuundi warta iyo shaqaalaheeda ma xisaabi kar, laakiin cidda oo carabuuxiska waxay aheeday saddex tarig oo min 9 min 10 ah. Ma hadda Ilaaha kuma ogi waxay ku jiro, laakiin waxay ku jiro oo isha ay aragto waa laga bixi.
Marka dadka dhinteena indhaha ku
Dadka dhintay labaa dhimatay, saddex dhaawac culeys oo isbitaal ay jiraan, midna hadda banaanka uu taagan yahay, gacmaha dhaawac ka gaaray.
Ma meeshaad kusoo duntay mise
Derbigaa kusoo dumiyey, iskaalow saarnay ase. Marka Ilaaha badbaadiyey, gacmaha iyo lugaha wax ka gaaray.
Waxaa la Liban Yusuf Caddaa la derbigaana carab buuxinayni, derbigaana nagu soo dumi. Anaga waxaa ahayn saddex ahayn, laba koray saarneed, aniga mid kale koraa saarnayn, midna hoos oo joogay caradu noo soo dhiibay. Kii carada soo dhiibay waa dhintay, kii oo carada ka keenayana waa dhaawacmay. Aniga ninka kalena waa badbaadnay, waa badbaadnay, Ilaahna badbaadnay.
Cabdisalaan Maxamed, TV-ga Bulsho, magaalada Muqdisho.